Banaanka ma taagnay gaariga taarika iyo muxuu ku qabtaa, gaariguu ku dhex jiray. Baastoolada wuxuu ka furay baaseetarka horteeda meesha ah busaa usoo furay, halkaasuu ku qabtay.
Haya.
Halkaasuu ku qabtay. Weji iyo gaari iyo waxa ma gaarin. 24 kayna ahayd meesha magaalada annagaa garanayna.
Dee Maxamed Darwiish oo kor kaale oo niyo waaba la dhabacday Maxamed Darwiish xataa caawa. Maxamed Darwiish waa hadal ma jiro miyaa?
BHO.
Maxaa qaldan?
Warkii mira kaamera ku furanta, mirow kaamera iska xidh.
Aan kaamarada saa ma igu furan tahay anigaadi anaa furay.
Mirow Mirow kaamera kugu furan iska xidh, maxaa qaldan?
Balinkaaka Maxamed abti soo dhowow, maxay tahay dhabacashadu?
BH baan tusayaa, BH baan tusayaaye. BHO, anu kaamaradu saa ma igu furan tahay?
War kii mira kaamera ku furan.
Dee naga dahan nagu furin, baastoolada ha nagu qaban adnaye.
Maya. Maya, gacantayda weeyaan. Intuu baaskoolada saa u qabsaday buu yidhi waa ninka ka hadli karaa, maxaa ka hadlaysaa?
Waxay mudan inaad sukaaya qarxinaysaa dad baastoolada soo baxaysine.
Maya, waa ku tusayey, waa ku tusayey. Tus qarxiye, nin weyn baan ahay, maxaa kaa khaldan?
Waay waay Sultan, Sultan.
Aniga War madaxweynaha qolkaa ka xirina, madaxweynaha qolkaa ka xirina.
Motrib su'aal baa weydiin.
Qolal badan baa xirtan caawa.
Motrib su'aal baa weydiin. Sug, sug, sug. Motrib su'aal baa weydiinay. Motrib.
Caawa cidina isma aaminayso qofkii kaamarada furta xataa lama ogola. Wallahi, wallahi lama ogola kaamarada.
Sug, BH.
BH shalata qol aan daawanayna oo joogno ee gabar warsangelina mid baa intuu soo galay isqaawiyey.
Inaad isuga dee. Isuga, isuga horta Motrib oo isuga. Motrib baa su'aal weydiinaya. Motribo, ma taqaanaa?
Haa Sultan, haa Sultan, sii daanaya.
Qolka sheekadu ka dhacday qolkay ahayd ma taqaanaa?
Nimcaan Guulwade weeyaan.
Ninka la Nimcaan Gulwade.
Okay, ninka yaa tuuray markaa?
Ma duusha baa tuuray.
Ma tuurin haddaba, caskaa tuuray. Waa joogay baa leedahay inaade caskaa. Wallaahi tuuray.
Dayna waa tuuray. Wallahi waa tuuray.
Wallaahi caskaa tuuray iyo bilaahi tallaahi caskaa tuuray.
Ku jireen baa.
Ma duush maba saarnayn, ma duushaa markaa maba saarnayn.
Ciddii doontaba waa
Warniyo bal ii kaaja, ii kaaja. Bal hadda arrinkii waa adkaaday ee Maxamed Darwiish baan soo qabtay. Bal Maxamed abti soo dhowow, baashani waa fororsatay.
Afhayeenkii bahti codsadaa Maxamed Darwiish, afhayeen soo dhowow.
Qolka waxaana waa isagoo challenge ka socdo oo challenge kululaaday oo halkaa marayo, laakiin labada qof is qabtay. Dee hadda waaban yaaban inaan soo qabsan waayo qolka, wixii meelay ka dhaceenba waa garan waaye. Ninka horta bahasha la soo baxay waa kee? Ninkasta uu u dhaaranaya waa kee?
Garaad, anaa ku update garanaya, hal mar igu qaado, igu qaata maareero.
Horta nin baa la wasay, ma maqasho garaad?
War waxbaa la sheegay waxaas.
Sheekada nin baa la wasay, nin baa la wasay.
Baasha halkaasay ka soo bilaabatay ama.
Garaad, anaa ku update garanaya
BHO, BHO Soomaaliga naga sax BHO.
Oo raalli ahaada, waa silaawey, waa silaawey.
Wallaahi nin baa la wasay bay kasoo bilaabato wallahi.
Maxamedow, inaad dhacdaa waxay ka dhacday garaad.
Caydu hadday bilaabatay iyo nijaasada in wax walba la samaynayo ma waajib miyan ahayn?
Ukaadi, ukaadi. Bari
Cayda iyo nijaasada iyo isbaacsigu hadduu bilowdo wax walba la samaynaya.
Inaad ceeb baa dhacday. Dhacdaa waxaa ka dhacday Nairobi. Nimankii jiimkaasow ahaa baa qalad geystay. Sidii qolka challenge uga socday, laba wiil baa mayg isu qaatay. Arrinkii dhacdadii baa maygii soo dhex qaaday, xifaaltankii bay soo gashay. Ogaadeenoo
Challenge ma bilaabmin inaad maya challenge ma bilaabmin inaad.
dayna horta bilaa suldaan aar
Udaa, udaa suldaana, waxa dhameeyey hadha waad saxaysaa haddii ay wax qaldameen.
Inaadan wixii cayb bay noqotay. Waa iska taqaanada Soomaalideena, marka wax dhacaan boog bay noqotaa, waa lagugu durayaa. Nimanka ogaadeen arrinkii baa lagu duray. Cawaan baa tigna, caynkanaa tigna, sanaa tigna, caynkaas adigu dhacday baa lagu duray. Wiil hoos ka soo qabsaday oo xanaaqay oo arrinka ka neerfisay oo malaha qolada wax geysatay meesha ka mid ahaa, wiil ka mid ah ay ilmaadeer labaadii maqa wax noocaas yihiin oo reer Maraykanaa meesha soo qabsaday. Wiilkii dil buu ku hanjabay. Anigu nimankan hadda waxay leeyihiin wiilka baaskoolad ba la soo baxay, laakiin anigu baaskoolad meel kula soo baxay garan maayo. Wiilka wuxuu yidhi, adigu deeq geesoodo meeshaad joogto inaad sheeg, annagaa Maraykan kula joognaa, haddaana ku cunayna adiga hooyadaaba. Deeq buu hanjabay, calashaan waa ku dilayaa, Maraykan baa kula joogaaye, adreskaaga soo sheego, anaa kula joogay. Waxaad la gabanaysaa fitaa la ruxaysaa ina geesyadu. Doodu intaasay ahayd, waana cadho ka kacday dhacdada qaabka daran ee Nairobi ka dhacday ee tiimkaasu ay sameeyeen. Arrinku waa intaa.
Moyo, inaad rabto inay wax iskaga kaa khaldan yihiin, waxaan kuu sheegayaa ninku deeq geesooda uma hanjabin. Haddaba wuu soo qabsaday, isug, isuganaa kuu sheegay. Wiilku waa soo qabsaday. Nimcaan baa yidhi hadalkan ku siinaya. Challenge markaa laguma jirin, qolku caadi buu iska ahaa, sheekadaa la islaa hala falaqeeyo. Wiil isaaqaa hadlay. Markuu hadlay baa caskaa u jawaabay, wuxuu ku yidhi khaniisiin idinka ah, waa sheekada halkaa iyo adigu dad baa iska degdegay. Kadib deeq geesood baa wuxuu yidhi ma falanqeeyaa mise tolnibaan ooga dhacaa? Bal suga, telefoonkaan eegayaa, suga, waa laysoo wacay buu yidhi, anu tolnibaan ooga dhacay. Bislaa xoogaa wax ka sheekeeyey. Adiga waxaa yimi yar.
Maxamed ay ugu qornayd wuu soo qabsaday. Nimcaan baa yidhi hadalkaan ku siinayaa. Goorta hadalka loo dhiibay buu yidhi, caskow adiga iyo maduushaa xaggee joogtaan? Waa idin dilayaa, Bashiir Buglaa hortaaganahay. Markuu yidhi Bashiir Buglaa hortaaganahay xaggee joogtaan, buu misna wuxuu yidhi caskaa markaa wuxuu yidhi ma boxing baa rabtaa mise? Uu yidhi xabad baan haystaa madaxa idinku dhufanayaa. Uu yidhi war miyaa waalan tahay, anigu gacan baan rabaa oo tooreeye iyo midiyaha layska soo baar. Yarku markaa wuxuu yidhi ugaadeen maahe daaroodka kale oo dhan baan ahay. Markaasaa Deeq Geesood baa soo booday oo wuxuu ku yidhi
Yarkuna wa-ayo, yarkuna wa-ayo ayaan Sultan
ma garanayno yarka ma garanayno yarku wuxuu yidhi ugaadeen ma ihi, daaroodka kale oo dhan waa ahay. Markaasu wuxuu yidhi Deeq Geesood inta soo baxay, war waa Leylkase, ninkana Leylkase weye. Uu yidhi iibadaa Leylkasaha ee xaggee joogtaan? Kor baa laysla geeyey, cabaar bay doodoodeen. Kadib adigu yarkii waa iska degey. Kadib yarkii waa iska degay, Leylkasaan ahay buu yidhi, waa iska degay yarkii. Waxaa yimi kaahiyo baan ku jiraa iyo adu waxbay ka sheekeeyeen 24-ka, kaahiyo baan ku jira waa kan caska. Wuxuu yidhi habeen walba mid baa intuu ii yeero buu wuxuu ii qaadaa qaad iyo casho, kama bixi kara qaad iyo casho habeen walba. Ee bahasha boxing ma tegaysaa, shidaal ma soo khasaareyn kara, wax saas oo kale uu yidhi. Kadib waxaa yimi mid ay garaad ugu qorantay ogaadeen. Kadib wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi xaggee yaa loo hanjabayaa? Wuu wah wuu wah, filim buu galay, maanaa lee hanjabayaa, telefoonkaa joogaa. Wuxuu yidhi waxaan joogaa 24-ka. Kaamaradu furtay, wadada 24 Street bay ahayd, gaarigiisa ku qabtay, baastoolada saa u qabtay. Serial numberka haddii la arki lahaa dhaantir bay ahaan lahayd, screenshot hadday ka qaataan ninkaa dhalinyarada, ilaahay waxba tuse, baastooladu saa u
Garaad ugu qoran tahay.
Garaadka yarka ogaadeen baa haa soo saaray, annagaa magaalada ka shaqaynaa oo haa marka ma aqaanta garaad.
Magaalo ogaadeen qaabkaas intaas
Maya, hadalka dulucdiisa Maxamed Darwiish inaad wuxuu kusoo ururayaa nimanka intay qalad galeen tiimkaasuu ahaa bay dhowr qolo media ka mid ah intay soo qabsadeen bay waxay ku hanjabeen yaana la falanqaynin qaladkana annagaa geysanay iyo ceebta.
Hooyadii allaa ku yaal.
Dabeedna Qolka waa laga tuuray, qolkii garaad waa laga soo tuuray, xataa kiimi Cabdi, qolkii Cabdi oo 700 daawanayso, 800 daawanayso inaad waa laga soo tuuray.
Dhegeysta, kiisku wuxuu ku bilowday.
Muhiimaddu waa intaa weeye, ma garad?
War kelmada
War abwaanka qabta, war Maxamed Darwiishow, afhayeenkii baxda macadbato, hooyada cay, hooyada cay.
Ka fogow inaad eriikaadii mahmaah baa jirta la yidhahdo jigjiga meydkeeda ha wadato. Iikaadii mirow muudgal, jigjiga meydkeeda ha wadato. War qoladii xumaan samaysaa xumaanteeda ha wadato. Waxaas
Maamaada ayda anaa bixiyey, maamaada anaa bixiyey.
inaad Eriikaadi inaad eriikaadi inaa leexin inaad qofkii ciddii wax xun samaysa, dadkan waxaan xun sameeyey qabiil de ma samayna, belaa samaysay, iyaga iyo ciddii difaacaysaa hooyadooda hanaga soo iibiyo.
Baht macday, su-aal maydi weydiiyaa baht macday, kiiska me kiiska me
Suldaan
Ma jawaabaya.
Miro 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 miro.
Sug sug sug, horta dee horta ha dhamaysto ninku, hadalka u daaya, ha ninku ha dhamaystee.
Hal su'aal, hal su'aal baan weydiinaynaa. Maxaad waa kaaga baxayaa?
Dee hadalkii baad ka dhex galaysaane, markuu dhamaysto maa weydiisaan. Suldaanow, suldaanow, suldaan, inaadan markuu
qaataa rabaa, war inuu isku sii qaato kelmadaasaan dhahaya, wuxuu waaba hal kelmad intaa leedahan aamusa waaba ka bixi lahaa. Maxaa Darwiishow baht macad xumaanta miyay ku soo heshiiyey iyana isku
Iikaadi, iikaadi. Warniyahow, dee haddaad bah ooyal wada ahaydeenna bah qoladan aanu wada noqonaynaa, may maqlaysaa? Qoladii ooyash Mood mood mood.
Baashaan baa noqonaysaa.
Ukaadi, ukaadi, dee ukaadi, dee u daa hadalka, dee hadalka u daaya ninku idinka gar helaya haddii aad hadalka.
Hala isxajiyo. Tii hore haddaa qaybsateen oo wada lahaydeen, tanna waa wada yeelanaynaa. Haddii aad la kala degteenna waa la kala tegaynaa. Cid baa taa lahayd, tanna cid baa yeelanaysa si toosa walaal. Teeda kale, qoladii reer tolkeen Maxamed haddii sharafta lahaa, horta magacii waa lagala wareegay. Dadku awal M iyo O iyo waxbay qori jira, caawa O G oyal baa la qoraya, halkii ay hore wax kale ka ahaan jirtay.
Oyal maa caawa shaambi xayraan garaad ansi xaalkaa.
War waxbay qorayaan, ii kaadi. Labadaa qolo magaca ama ha ku heshiiye, aniga may maqlaysaa? Magaca ama ha ku heshiiye oo qola ha tanaasusho, ha ka tanaasusho, ama qolada kale ha u tanaasusho, ama ha isku qabsadeen, inaad iyagay u taallaa. Reer waqooyi bari waxaa dhiiqa hayna gelinin. Teeda kale, war wixii wacan baanu bati macad ku wadanahay si toosa.
Haddii aa magaca hore la qaybsateen, waa la
Horta garar caawa waxaan markhaati aan ku aan ku darsanaya, waxaan markhaati ka ahay.
Abwaan, abwaan,
Mirow muud.
Arrin kalaa jira abwaan, adu ma ogi TikTok caawa anaa joogay, ii kaadi, shaqaad ku maqnaa.
Inaadeer hadalka aan ka bixi ii
Maxamed Darwiish.
Daha dhameeye marow, garaadka daha dhameeye, dhamayso garaad.
Degdegin, hooy hooy, imaqla, imaqla ani.
Haddaa ha dhameeya, shaashadana ii garaaca dee laan dheeraya shaashada gacanta saara, 140 baa igu daawanaysaan shaashada. Baashu waa adkaatay, waa cuslaatay.
Hadalku inuu sima leeyahay baa fiican. Haddaad tii hore qaybsateen oo walaaladiin la qaybsateen, waa la qaybsanaa, haddii kale taaba racan. Inkastoo imaqla, imaqla, inkastoo
Mood turibo inaad
ii
inaad
Dee horta ninku ha dhamaystee u daaye, bal horta ha dhameeye, weli muu dhammaynay.
War heedhe, bal ii kaadii, khayr laha idin siiyo. May maqlaysaa? Bah.
Haa.
La qaybsan mayno annagu xumaan cidnaba la qaybsan mayno, laakiin ujeeddadu waxa weeye haddii tii hore bahnimo ku salaysnayd, tanna bahnimay ku saloobaysaa. Hadday tii hore cid gaara lahaydna, tanna cid gaara yeelanaysa. Marka bah bah baa u dhimanaysa si toos ah.
Okay, arab waan igu qaat, igu qaat.
Laakiin su'aal siida mirow, mirow siida, anna shaashadda ii garaaca siida.
Okay.
Baashu waa adkaatay.
Noo garaaca. Horta caawa odayga Maxamed Darwiish wuxuu yidhi sheekadu hadday bahbah tahay bahnimaad ku qaadanaysaan. Wani annaga Maxamed Harti baan la yidhahdo, wax baha la yidhaahdo ma aaminsanin, ma jeerteen.
Kuma hadlaysid, kuma hadlaysid. Kuma hadlaysid, waa diiday, waa diiday.
Inaad Fartuun janna, inaad iikaadi dee waxbaan nin baan la hadlayaa dee, inaad yidhaa hadalkayga markaan dhammaysto ka hadal, inaad hadduu hadal khaldan u yahay.
Inaad arbahnimada ha ka cararin maanta dhiiqadaas hadduu Maxamed Darwiish cararin waaye ceebta hadduu ha cararin de.
Iikaadi inaad Inaadan iikaadi, anaa ka dhex baxaye. Waa maxaa Darwiisho soo noqo. War annaga Maxamed Harti baana la yidhaahdaa, annaga ma jeerteen dagaal baa naga dhex maray social mediaha. Hees baan usoo saarnay MJ Oil la yidhaahdo. Annagu horta baha kumaba qaadanaynaba. Dagaal weyn baa annaga ma jeerteen naga dhex maray arrinkaa. Waxa waan ka afgobaatinay mar hore, dagaalkaygu mar horu ahaa. Taa ka soo gudub. Maxamed oo caawa adoo qol saaran baan ku arkayey oo difaacaya arrinkan oo le majeerteen bay ahaayeen inamada waxaa sameeyey, beenna kaama sheegin.
Bele ku ciyaadhay, bele ku ciyaadhay, haye.
TikTok baan joogaa, waa u sheego odayga, waxa ku uri war waxaasoo kale ha difaacin.
Waa adkaatay tani.
Sawirin nin weyn baa tahay. Caawdha wuxuu lahaa anu wiil bahtimacada waa afhayeen bahtimacada baan ahay, bahashana majeerteen buu ku
Ah, thank you, mimbarka ii wada taabto, waa mahadsantihiin intii taabatay.
Annagu shalay markay majeerteen khaldanaayeen heesaanuba usoo saarnay oo MJ Oil baanu usoo saarnay, hees cad baanu usoo saarnay, halka wadaanu iska marinay annagu.
Haye.
Idinka maxaa qorshe iniiga yaala?
MJ Oil lagumaba qabsan ee waxaa la yiri ogaaday shamboy yaa.
Ma bahtimacadnimo? Haa, annagu markaa bahtimacad eeg udbalacadnimo hadalkeed inaad qolkaaga hadalkaa la iska soo wada dhexgalaya niyo.
May, ha dhameeye, u kaadiya, ha dhameeye da, haye.
Marka annaga sheekadaas meelay naga soo qabsato inaadeer ma jirto. Dee qof caynin leh waa caydu, dee qofka waa loo samayn karaa, laakiinse annagu banaankaasanu sheekadaa ka istaagnay. Aduu Maxamedood maanta difaacayso, anaa kula joogay, taasi wax weyn ma aha. Iminka maxaa kaa xala? Ma ka istaakfulaysatay arrinkii?
Waaya, ii kaata Maxamedow, Maxamedow, abwaanada hal mar aan kaa hor idinka hormariyo abwaanada ii dhiibay.
Intaadan Intaadan Maxamed siin kelmad aan ku darsado
Been buu iga sameeyey, been buu iga sameeyey.
Ah, maya, waa kuu dhiibayaa Maxamedow, waa iska radinaysaaye. Fartuun baa tiri abwaanadaa tiri hal mar ii dhiiba.
Haa, hal mar baan idinka qaadanaya, raalli noqda.
Abwaanada mire ma fahmin sheekada iyo dowladda meesha u dhacaysa, sii daawaan.
Haa, maya. Mire Mire meel cidlo ahoo bilaa ceeb uu ka cararay.
Haa, sii daawa.
Mire waa fulay horta kow. Maxamed Darwiishna Maxamed Darwiishna indha adayg buu meesha
Ay. Sug, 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 mirow, mirow, joog, joog, joog. Haa, ha dhamaysa abwaanadu ye waa dee dee mirow, dee u kaadi dee hiidka, dee hiidkooy.
Maxamed Maxamed Darwiish.
Haa, ilma adeertaa aan ceeb lahayn baad ka carartay bay ku tiriyeen, sii daa.
Commentiga kusoo Hadduu hiidku gaaro waa caadi, commentiga lagu soo qoraa. Ninka la Mire waa fulay, wuu iska cararay. Maxamed Darwiishna indha adaygii qofa weeye, dhiiqadaas rabaa maanta inuu tunka saarto.
Ay.
Annagoo oo bilaa ceeb taagan maanta inaanu ka cararno maxaa lagu kalifaya hadduu Maxamed Darwiish ba soo taagan yahay? War islaantani waxaan leeyahay
Annaga maxaa la saarayaa annaga?
Dee u kaadi mirow, warnow mirana hiidkaa gaadhaya dee ma aamusi karo.
Ilaahay qabriga Islaantu Caawa, islaantu caawa ba xaragoonaysaa, gabdhaheedii baaba hadlaya. Ma waalantahay Mirow? Iga gal muudka. Islaantu caawa dhiiqaba ma geline.
Adkaatay, adkaatay.
Haye.
Islaantaas waxaan leeyahay madaxeeda Allaha raajiyo, qabrigana Allaha u qaboojiyo.
Dadka ceeboobay iyo wixii ceeb Ilaahay ceebta ha asturaan leeyahay. Maxamed Darwiishna waxaan leeyahay indha adayga inaad waa lagu dhintaay, joog, indha adayga ka joog iyo dhiiqada.
Maya Sultaanad, waad mahadsan tahay. Iyo horta Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, ma horta Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ceeb waa laba afbaroojis bay dhahaan.
Beele ku degta sii daa.
Ceebta reer baali anagu labanay tootaliba, laakiin waxaa adig dee wiil Dhulbahantaada oo Siciid Harti oo Laandheera waad garanaysaa, cidda wax samaysayna waa wiilal Absamaan. Idinkiibaa halkaa yaa wiilkii hooyadiin dhashay yaa baa yaa dhiiqa galay baa dhahday. War dee anna waxaan idinku mid hooyadiin dhashayna dhiiqadan horay buu gala. Hadda daya ila cadaalad baa la rabaa moogta ama nadaaya waa wada qabnaa daawashiicib hawshana de waa ina hooyo iyo ina hooyo. Markaa wax soo ku mamada hal laba midigood la dhagadeeyay dhana uma fiyoobo oo xaggana ina Harti baan ka ahay oo dhiiqaan ku jira, xaggana ina Timcado dhiiqaan ku jira. Caawa timcadnimadu banaankan ka ahay inta hawshana dhammaanayso si toosa, waayo dee xaggii kalaan la watay moogta ogaadeen kuwa jima lahayn.
Maxamedow, ma jirtaa arrinka inaad difaacday oo tiri nimanku waxay ahaayeen Maxamed Harti bay ahaayeen ninku?
Maya wallaahi, maya wallaahi, bilaahi taala, waran wuxuu ma difaacani, munaafiq ma ihi, war wallaahi ma difaaci. Waxaan ka sheekeeyey xalay qol aanu saarnay, anu masa horta hoos baan joogay, in uu nin yidhi waxaan keenayaa foosto Khaalid Mulla la yidhaahdo, Khaalid Mulla iyo tiimkaasow iyo ilka casow is haysteen ogeyn. Galabta markay saddexdii galabnimo noo ahayd, Khaalid Mulla qolka soo furto, foostadana aan baraha bulshada soo gelin keenay. Intaa un baan sheegay, wixiina ilaa hadda waaba la isku haystaa, shaashi weeye, kan weeye, kuwa wax sameeyey. Hadda xitaa qol halkan waxaa lagaga doodayaa waa wax laysu geegeeyey, nimanku waa madow, waxbaa la sheegsheegayaa wixii ma Ilaahayna ima tuso hadda ma arag, Ilaahayna nama tuso subxaana watacaala. Laakiin mid baa sheegi niyow tii Hartiga markaan Ogaadeenka la kaftamayo, ila Ogaadeenka hooyaday ma dhila, dad nool nooloo kaftamayaanu nahay. Harti oil de hadda hadday timacad oil la soo baxdo, horta hooyadu sharaf iyo karaam ay leedahay. Hooyo xaaraan waa hooyo xumaan way ka fog.
Maxaa tiri Maxamed oo timicad ooyal hadday soo
Mood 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 bal moodgal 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 moodgal. Baashi ama waxay noqonaysaa udba lacag iyo timacad bay noqonaysaa, ama labadaa reer bay noqonaysaa. Hartinimo haddii la idiin soo weeraro oo Absama idiin soo weeraro, tan ku riixa si toos ah. Haddii timacadnimo la iisoo weeraro, wallaahi waxaan ku dhahdaa udba lacag baan ka xidhayaa iyo wixii ka dhacay 2020 halkaa ayaa. Marka inaad shaqo kuma lihid, naguma matalaan, lama qaybsanayno, lama xambaarayno. Dee xaashaa kala waxaan waynu gumeednimay, wax la faraqeeyana ma ahaban ina farqadeedaa foolxum wallaahi.
Maya horta horta ii kaadi horta.
Maxamed, hal mar iga bax madaxweyne, hal mar Hal mar ii
Horta waxaan gobonimo maaha wallahi, marka riyaadka laga hadlo gobonimo maaha.
Haye.
Bismillah daabwaaniida dadka
Dhul Dhulbahantaa soo qaba ama qof baha timacada anaa u digayay.
Da hadalka noo daaya.
Wallahi waxaan gobonimo maaha ilaahay kule.
Wareedha caawa dhow waad
Mawduuc kale iska la qaato wallahi.
Haa, de hadalka daaya bal.
Wartiiba ma jeerteen baad difaacaysaan idinkuna.
Warahay maa tiri waa ukaadi ninka la yidhaahdo Abu Maxaa Darwiish. Horta Maxaa Darwiish waxa tiri xaggii Hartiga dhiiqaanu kaga jirna. Horta xagga Hartiga dhiiqa kagama jirtido. Foostooyinkan, foostadan aad hadda difaacaysaa, foosta la difaaci karo ma aha. Kow waa kow. Tan labaad Maxamed De muudda sugda hadalka kuu soo dhigay.
Miyay ka culus tahay Sultan?
Tan ma jeerteen foosta lagu girigirinayay ahayd, laakiin horta tani waa mid xaqiiqa oo jirta. Labada hooyo, hooyo waa safe, laakiin hooyadii baxti macad caawa horta dhiiqada dhinacaad u galgalataan waxba idinka saari maayo ya kowdhe. Eeg, anigu waxaan ku yidhi Snapchat iyo WhatsApp iyo basaa loogu diraya hawsha loogu hadda waxaana tiri waa madow. Wixii dadku ay life inta la daaray baa mobile kale la saaray. Nimanku niman araaga awowgaa la gubay bay ku wada hayaan. Kowdhe kowdhe. Marka Maxamed, foostada aad riixi karta maaha, waa foosto bahtimacad. Adu waa qaadatay horta. Markii hore haddaan dhihi lahayd wiil Hartiyaan hay anuu aakhira ma joogo, waa yeeli lahay, laakiin bahtimaadcadnimadii waa ku qaadatay. Marka Maxamedow, caawa waa la falanqeynaya, wax lama falanqeynayo lama dhahayo, wixii dhacaa waa la falanqeeyaa. Waxa kan inagu inta ma garanaysaa dadkaa nacladda ku dhacday uun baynu karbaashaynaa, ma garat? Baasha difaaca ka daa bahtimacad. Waxba laygu yidhi yar Dhulbaataa ku jiray sagaalka ninoo bahtimacad ninkaasaa kaga jiray.
Ar madaxweyne halkaa iga aan soo celiyey.
Inta kale ogaadeen bay ogaadeen bay ahaayeen.
Waaya, sii daa abwaan, sii daa abwaan, bal ku ciyaadha waa adkaatay.
Garaadi kale maxaa Darwiish bay kaadinaa. Allah yasbay kaadiya ilmaha bay kaadiya.
Haye haye.
Noo ogaadana waa reer sharaf leh, Majeertana waa reer sharaf leh, Harti iyo Absamana waa laba reer oo sharaf leh. Noo cid xuma qabiil ma leh, nin xumi meel kasta waa joogaa, qolana ma leh. Arrintaas Garow waa ka dhacdo, dafiraad ma leh. Caawana Nairobi ka dhacdo, dafiraad ma leh.
Labaduba waa laba dhacdo miidiyaha taagan oo xaqiiqa ah marka laga hadlo. Curadkii Harti oo Maxamed Hartina waa gob iyo nasab. Wiilasha laandheeraha Ogaadeen halkaa deganna waa gob iyo nasab. Nimankaa tiimkaasow oo wax kharibayna sharcigaa lala tiigsan doonaa. Nin xuni ceebtiisa isaga ku kooban tahay. Ceebtaasi Daarood oo dhan bay haysaa. Waxba Harti iyo Kabla Laxow waxba iska riixinin.
Salaamullah.
Kabla Laxow sagaara laba tun oo la kala qalamale, ama kab iyo lax ahaada, ama Harti gaagaab ahaada, ama Ogaadeen cagdheer ahaada, waa inaa wada haysaa. Reality laga hadlo. Waxba yaan Ogaadeen iyo Majeerteen lagu riixin. Singeliga Dhulbaanta waa ku jiraan. Sagaara laba tun oo la kala qalamale. Halkaas aanu kaga baxno. Madaxweynihii dowladda gaamudhay ama gaamurtay ee dowladda Waqooyi Bari, madaxweyne ku-xigeenkii oo Nairobi howle ka karkarinayey, howlihii hoos kusoo daba dhacay, khudbadiisa hadda Maxamed Saalax soo dhigay. Arrimaha aan gallo, sii daaya baas xagga u sii daaya.
Laakiin abwaan abwaan
Hal mar aniga ii dhiiba haddaba, maanta dhan baa isku celcelinaysiin.
Waayo sidaas.
Horta adduunkoo dumar joogo, nin nin aaday waa nin jaaso najaaso dhashay iyo dhashiis, wax loo doodana ma aha. Suldaanku horta ficil baa qaaday, wuxuu yidhi waxbaa la qarinay. Wax lama qarin karo, wixii xagga ka dhacay lama qarin karo, taana waa la soo bandhigaya hadday jirto. Laakiin nin naag oo joogta nin aaday, najaaso najaaso lagu dabaqay weeye, waana fadaro. Waxaana wax loo heliyo ma aha. Ilaahay xaggiisa iyo xag islaan, Ilaahay xaggiisa iyo xag islaan iyo xag tolnimo intaba annaga waa iska fogeynaynaa, hangool farlaanlaa iskaga qabanaynaa.
Qabiil lama matala ku darsadaan qabiil lama matala.
Waxaasna bishii barkaysneyd baa lagu jiraa, inakana saara meelaha kale iyo howlaheena kale inoo geeya, yaani laku shaabadayn. Anagu waxaana ma gallo, wixii galla waxba lama wadaagno. Ilaahay baanu ka hoos galnay, dad islaamaan nahay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim baanu leenahay. Iyagaaba beri isku caayi doona anagoo may xoogas maade naagoo naagta waa loogu talagal, laakiin nin nin aaday annagu Ilaahay baan ka hoos galnay.
Weliba sagaal nin baa sagaal nin baa ninka hadda baa li sagaal nin.
Bismillaahi raxmaani
Suldaan, arrinka kor baan uga saaray mawduucdana kale noo waxaas wax falanqayso maahay.
Waxa kor u baxa kor u baxa waxa waxayna qubsayo
Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? War waxaan wax diinteena islaamkana gaf ku ah, dhaqankeena sooban iyo soomaalinimadeennana gaf ku ah. Wallaahi bilaahi tallaahi ma arag hal meel oo lagu falanqaynayo. Meelaha marba qola laga dhigayo, marba cid loo leexinayo mooyaane. Yo wallaahi ciddii falanqaysaana. Warniyo armaaba inagu ku dambaabnaa. Ama ha ahaadeen ama
Garaad garaad maya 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 garaad, haddii laga hadlayo xataa bal kii la kufsaday xuquuqdiisa doonno, kaasaa miskiin aa umalayn.
qof cuna reer Waxay aniga may maqlaysaa inaadeer dowlad baa meesha ka jirta, cadaalad baa ka jirta, iyada cadaaladeeda doonaysa. Meeshan TikTok baa la yidhahdaa, falanqadaadaasaa wax kale ka dhalanaya. Marka inaadeer may qofkii la dulmiyo
Ninkii waxaa la yidhi iyo nimankiiba Ogaadeenba shaqo kuma laha la yidhi Maxamed Darwiishow.
Wallaahi maya, ma odhan karno, way ogaan doonaa.
Saasaa laakiin lasoo sheegay.
Arrinkaasi waa 36 yaa lagu hoos dhigay.
Horta walaale aynu ogaano horta maya.
Ii kaadi abwaan ukaadi motri Maxamed oo may maqlaysaa? Maxamed Darwiish dayib.
Waa ku maqlayaa.
Horta waxani waa wax dhacay oo public ka dhacay.
Wax dhacay weeye.
Yeeg fiidiyowgan la soo duubay iyo raggan soo duubayna rag wejiyadoodu qarsoon yihiin maaha, waa rag wejiyadooda la arkayo.
Waa tii wejiyadooda ma muuqanayaan.
Hadee. Wareedha clip dee clipka u dira Maxamed ha daawadee.
War ha noo soo dirina.
Dee marka waa yahay na dhegeyso markaan ku waran.
Noo sheeg adigu hadday wejiyadooda muuqanayaan.
May may garaad, waa anaa kuu soo diro, kugu jira garaad.
Aan u sheergareeya, u sheergareeya. Eeg.
Armaya dembi baa ku sugan haddii la arkay.
Ha maya, eeg day, horta waxani waa wax clip la duubay weeyaan oo wax wejiyadooda la arkayo. Teeda kale arrintan hadda falanqadan la wado maanta oo dhan baa qolal laga falanqaynayay, qolalkii naftirkoodii baa taleefano lagu soo wacay oo lalahaa qabiiladiinaa u go'aya ama wiilashiinaa u go'aya ee jooga meesha, oo haddii qabiil Dhulbahanta la falanqeeyo ama Maxamed Arti ama
Abti ma maqli. Abti, qofku waa inuu yidhaahdaa war wixii xun ciddii samaysay ha ku koobnaato. Qabiil baanu nahay, meelaanu ku tashanay oo aanu arrintan ku samaynay ma jirin, nagumana matalaan. Ma qofka qof difaacaya oo qabiil ahaan u difaacaya kuwa